Dhulkeena barwaqaayey, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada.
Qaar ka mid a cuqaasha deegaanka Ceel Afweyn oo saxaafadda kula hadlay gudaha caasimadda Hargeysa ayaa waxay ka hadleen dil ka dhacay deegaanka Dabaaraha oo ka tirsan gobolka Sanaag 25-kii bishii koowaad ee sanadkan aynu ku guda jirno. Waxaanay sheegeen in 28-kii bishii koowaad gacanta lagu soo dhigay gacan ku-dhiiglihii geystay dilkaasi. Caaqil Cabdilaahi Maxamed Ducaale, Siciid Askar Caraale, Jiif Caaqil Maxamuud Nuux Maxamed iyo sidoo kale cuqaal kale oo la hadlay saxaafadda ayaa waxa ay sheegeen in ay gogol nabadeed dhigeen degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga si looga wada xaajoodo dilkaasi ka dhacay deegaanka Dabaaraha. Waxaanay sheegeen in ay waxgarad ka soo jeeda deegaanka loo geystay dilka ay ku kulmeen caasimadda Hargeysa, islamarkaasina ay isla qaateen in 1-da bisha saddexaad ee soo socota xal lagaga gaadho arrintaasi ka dhacday deegaanka Dabaaraha, islamarkaasina lagu xalliyo. Waa kuwan cuqaasha oo amurahaasi ka hadlaya.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdilaahi Caaqil Cabdilaahi Maxamed Ducaale. Waxaanu halka kan war-saxaafadeedkan ku qabanaynaa amuurtii ka dhacday meesha la yidhaahdo Dabaaro ee ku dhacday ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Yuusuf Axmed. Waxa weeyaan waxaas wuxuu ahaa shil ninkaa Ilaahay la kulansiiyey. Waa ka tacsiyadaynaynaa, aadna waanu uga xunnahay. Wax allaale wixii ninkaa lagaga bogsanayo waxaanu u diyaarnahay wakhtigeeda haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Waxaan leeyahay idinkuna waa inaad naga ajiibtaan si allaale sidii raggaa aanu deriska nahay, xididka nahay, tolka nahay ay ku calool samaanayaan ayaannu diyaar u nahay.
Anigoo ah Siciid Askar Caraale oo odayaasha beesha ah, waxaan halka kan tacsi uga dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo qabiilkii uu ka baxay ninka la yidhahdo Cabdirisaaq Yuusuf Axmed, ninkaasoo gacan ka xaqdarana dishay. Arrinkaasoo u dhacay arrin maxay ahayd toy si iska accidental ah. Arrinkaa reerkaa waan ka tacsiyadaynaynaa. Waxaannu gogol nabadeed idinku baaqaynaa haddaad tihiin Bihina Caraale inaynu isugu nimaadno oo aannu gogoshaa dhigaynaa meesha la yidhahdo Ceer Gaabo. Muddadana sidii caaqilkii iga horreeyey sheegay, waxaannu garannay iyadoo aannu halkan hawlo ku leenahay dilalkan iyo waxaanna dhaceen, iyadoo aannu halkanba joogno, waxaannu garannay markii aanu shirnay Bihina Caraale intii halkan ka joogtay ee waayeelka ahayd ee wax ku oolka ahayd inaannu muddadaa ka soo dhigno haddii Eebbe iidankeeda leeyahay bisha Maarj 1-deeda. Wasalaamu. Waxaannu idinku soo dhoweynaynaa gacmo furan, walaaltinimo. Wixii dhacay way dhaceen, wax kastaa waa dhacaan, rag baa wax kastaa maareeya. Diyaar waxaannu u nahay inaannu gacan walaaltinimo leh arrinkaa idinka marino.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa sidii odayaashii horeba ka dhawaajiyeen ninkii ku baxay Shoodha agtiisa. Tacsi tiiraanyale baanu u diraynaa. Gacanka xaqdaran baa dishay, bilaa sabab buu ku dhintay. Aad iyo aad iyo aad baanu uga tacsiyadaynaynaa. Tacsi kadib waxaannu dhigaynaa gogoshii nabadda. Arrintaasina waxay ku salaysan tahay Bihina Caraale iyo Darays. Bihina Caraale iyo Idarays waxay kaga wada hadlayaan oo gogoshii nabadda aanu dhignay Ceerigaabo. Sida la sheegay bisha saddexaad 1-deeda Ceerigaabo aanu gogoshii dhigaynaa. Waa gogol nabadeed, waydinku soo dhoweynaynaa. Waayeella aanu halka ku kulannana waannu isla qaadannay.
Sidaa waayeelka iga horreeya iyo caaqilku ay sheegeen, maanta halka kan waxaanu u nimi inaannu ka baahinno dilkii ka dhacay Dabaaro iyo aaggaa Shoodhe ee uu ku dhintay marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, inaannu ka xunnahay, Dilkaas oo si alla qadar alla ku dhacay, waxaannu ka tacsiyadaynaynaa qoyskii uu ka dhashay. Qoyska marka anigoo ah jiif caaqilkii beesha Maxamed Sacad ama Idarays, cidba siday u taqaano, waxaannu kulan hordhaca yeelannay waayeel reerka marxuumkaa dhintay uu ka baxay ah shalayto oo bishu 12 ahayd. Kulankaasi kulan hordhaca oo aannu waayeelkaa ugu tala gallay inaannu ku ballanno, aanuna ku baahinno inaannu dhigayno gogol nabadeed oo aannu reerkaa dhibtii gaadhay kaga bogsiinayno. Waxaannu isla qaadannay, iyagana aannu ku wargelinnay inaannu gogol nabadeed dhigayno meesha la yidhaahdo Ceerigaabo. Muddona waa inoo wakhtigaa aynu qabsannay, goobina waa halkaa aannu inoo qabannay. Sidaasaynu wakhtigaa ku wada ilaashanaynaa haddii Alla yadhi.
Bay dhulkeena barwaqaayey, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada.